Noqonaya. Marka walaalayaal, horta caawa su-aalihiina u dambaysa oo de anigan idinkula nasashan galaya, kursooyin baan bilaabaya darbig raxmaanka raalli ka dhigo, intaasaan waqtiga ka faa'iideynaya.
Ha, Liibaanow, ictisaamkii raaci aan ku weydiiyey inaadeen miyaad ka mid tahay qolada?
Maya, anigu nin Ingiriisa baanay, ka duwan gashan boqortooyada dalka Ingiriiska, nin dambi baadhaa baanay, nin aqoon-yahana baano mastara, nin adduunyadoo dhan wareega baanay, nin diiwaan gashan baanay oo u diiwaan gashan waxa weeye farsamooyinka. Marka urur aan ka tirsanahay ma jirto. Islaamnimadana dee 6 bilyan oo adduunyada baan qayb wey haafkeeda ahay oo aan kula jiraa, laakiin waxaan ahay nin xuquuqda insaanka ilaaliya. Cilmiga la kororsanayana aad buu wanaagsanyey, ka maadiga iyo ka diinigaaba aad bay wanaagsantahay, iyo fahanka ummadaha iyo isdhexgalka ummadaha. Marka taasi intaasaynu kaga baxaynaa. Arrinta iyada meesha taalla waxa weeye, arrinta taalla waxa weeye ina Muraad baan u jawaabayaa oo waxaan uga jawaabayaa Majeerteen baan la soo shiray oo heerkii hankii qaranka ayaa heer sare maraya oo ictiraaf baanu Garowe ka keenaynaa. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, waad fahantaan malaynaya. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, Soomaaliya iyo Garowaan is ictiraafsanayn oo kala fadhiya. Innagu waxaynu ka go'nay dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, kamanaynan mid ahayn dowlad la yidhaahdo Soomaaliya 60-kii. Qaran jamhuuriyad oo sovereign nation of Somaliland baa la yidhaha. 5 cishaynu yaacnay markaynu haysanay dowladnimadii baynu ku darnay, waynu soo noqonnay. Shacbigaa sabab loogu kala hiiliyo oo midna loola shiro midna aan loola shirin anigu garan maayo. Qodobkii ina Cigaal uu furay ee baarlamaanka laga ansixiyeyna waxay ahayd inay wada hadli karaan siyaasiyiintu. Siyaasiyiintaasina waa ayo? Waa siyaasiyiinta u taliya calanka buluuga, maaha calanka Majeerteen, maaha calanka Koonfur Galbeed, maaha calanka kale. Hadday saaka qaran jiro, baarlamaan jiro, dowlad jiro, waa laydin maxkamadayn lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la maxkamadayn lahaa siyaasadda. Haddii maanta Cira intaas Muuse intaas samayn lahaana, Ciraa soo fadhiisan lahaa oo laftiisaa hadli lahaa oo bartaa ka qaylin lahaa. Saakana wuxuu ku leeyahay waxaan difaacayaa Majeerteen baan heshiis la soo galay. War harkuu rag tegey, rag baa Taiwan keenoo safaarad ka furay. War rag baa Maraykan tegey oo 33 dowladood ku tababaranayeen oo laga carqaladeeyo nu garanaynaa. Oo raggii Khadraawi khaarajiyey ay dhex fadhiyaan xisbiga Wadani. War rag baa keenay 250 milyan DP World. Anna masaaka Majeerteen baan xambaarsanoon sidaayo bawe waa soo jecjeclaane, waa isku wanaagsanaane. Maamul goboleedkii Soomaaliya Maxamuud Saleemaan Majeerteen iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hiigsiga himilada bawe. Haddii Ciise Riyoole halka isla maraysaan, adiga iyo halka isla maraysaan boqortooyadii Qardho joogtay. Igama aha anigu inaan Majeerteen dhaliilayo, laakiin waaqaca Soomaaliya ka hadlaya. Qarannimada Somaliland marka laga hadlayo, dee maamulkan Majeerteen Maxamuud Saleebaan oonu aada isugu wanaagsanayo, shacbi aada u qiimo badana, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha in waxa weeye maqaamkeedii laga qaado. Waa la qaawiyey qarannimadii baa la qaawiyey, wasaaradda amuraha gudaha la qaawiyey, tii amuraha dibadda la qaawiyey, hantidii qarankaa qaawanoo la boobaya. Run ahaantii waxa meesha ka socda waa ayaan daro. Waxyaalaan iskaga tegayo inaan muddada sanadkan wax isleeyahay soo dhigo oo cilmi uun sii kororso, taasay ka mid tahay. Wax saa kala mucaaradaana ma jirto, waayo xukuumad saddex xisbile oo qarana oo dhisan oo haybad leh ayaa dee raggu mucaaradaa, laakiin meel meydku isdul fadhiyo oo yacni dhimatay oo siyaasaddeed Garowa marayso, dee wax laga mucaaradaan u garan maayo. Wax su-aal ayaa qabaa?
Ha, su-aasha weydiiya iyo su-aal qabaa, su-aasha soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal baan idiin salaamayaa Liibaan Cadaalan. Waxaan leeyahay Ilaahay ku anfaco cilmigaa soo baranaysa insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa bal xaaladdu maxay ku dambayn doontaa hadday sidan kusii socoto hadda aad sheegaysa?
Dambaynaysaa dee waa Koonfur Galbeed. Waxay ku dambaynaysaa dee waa beelweynta Digir iyo Mirifliyo Jareer in lala shiro. Waxay ku dambaynaysaa dee Galmudug iyo Habargidir in lala soo shiro. Heeg, sabab ma qaranku uu gudbayaa unte hadduu hal maamul goboleed keenay, uu maamulkii Majeerteen keenay, sabab qabiiladii kale u diidaya maba jirto.
Waayahay, su-aal kale ayaa qaba. Waa Galmudug iyo soo dhawaada.
Maya, anaa qaba inaad
Sida Raago bulukaada, Raago adigoo laga suro kaadina Raago.
Halkaa maanta oo dhan ilaa xalxalis khadka.
Sida su-aasha qor.
Ibana waan ku salaamayaa iyo dhalinyaradii aad soo tababartay baan ahay. 2017 ilaa hadda waan kula socdaa.
Anigu waxaan xalis jooga ayaan beri maqlay waa lagu xiray, wallahi gudintii baan la soo ordigaa nin reer wedan waana markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xala dee. Marka ninkan Helsinki ka yimee minaya sina hana aana aqoonin iyo makusoo hindhisa mise weli waan joogaa ilaa anaa garanaya kiisay.
Maxay tahay dhalinyarada, maxaa xala?
Su-aashaada maxay tahay?
Dhalinyaradu waxa weeye dhalinyaradii halgankii kula soo jiraan ee dee nimankii aad soo tababartay, ma fahantay, dee dhegeysanayay garxajida aad ugu soo barbaariyey, ma fahantay, 36. Halkaa iyo xalxalisna waan joogaa kowdhe. Dee markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xala? Dhalinyaradii aad dee aad kasbatay maxaa xala mise gudidkaan tuurnaniyo?
Horta waxaan leeyahay anigu idinkaan idiin shaqaynay, horena waan idinku shaqaynayo magaciina, gadaalna waan idinka shaqaynaya. Shalay idinku garxadsimo dirsanin ee anaa soo fadhiistay idaacadoo shaqeeyey. Maantana inaan Isaaq jeegaan idiin samaysanin oon ummadda laynaga dhex saarin oo intuu Cira dhibaya aanay suruursanin, isna aana kursiga ku waayin, ayaynu dhammaantiinba ka shaqaynaynaa sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Waan ogahay in dhalinyaradii Garxajis la jufajufeeyo, la qabyaaladeeyey oo uu Ciro muxuu ahaye Cali Abubakar gooni ula baxay. Waan ogahay intuu Siciid Sulub iyo Shukri Baandare iyo Dabagale ay qaateen in la shaqooyinkii laga dareerinayo. Waan ogahay dhalinyaradii Daawud Garxajis in madaarkii iyo madaxtooyadii Musabiixi ay ka heleen iyo Cumar Sayid iyo lasoo dareerinayo oo Cali Abubakar lagu bedelayo. Waan ogahay 345 dhalinyaraa oo Garxajisa in lagu bedelay Cali Abubakar iyo Muse Cabdalle iyo Abubakar Looge. Waxaa inaga inoo dana inaynu garxajisnimada adkaysano. Taasi waa u dhalasho, gorgortan ma gasho. Ciro maaha, Calina maaha, garxajisnimada waa adkaysanaysaa. Waxaa kaloo inoo dana in masiirkeennii siyaasadeed ee shaqo lahaa, ee waxqabad lahaa, ee biyo lahaa, ee baad lahaa, ee caafimaad lahaa, ee waxa weeye siyaasad lahayd, ee darajan ciidan lahayd, ee shaqo abuurid lahayd, inaynu ka raadsanno ummad aynu wax ku darsanno, la xisaabtanno. Cid aynu mucaaridnaana maba fadhiyi karto. Markaa dadkaynu cod ku darsannana waxaynu leenahay ama waxa iyagii aan noo ballan qaadeen 100-ka cishe u horreeya dhameeya ama ka dega meesha. Laakiin qof Garxajisa kulama talinayo in waxa weeye madaxweynaha Cali Abubakar Garxajis oo dhan ka dhex qaatay inan yaroo Muuse Carraa, inan yaroo Muuse Cabdalii xidhayo ay soo hanjabayaan. Dee meeshaa waxay rajoo taallaa ma jirto, qaranka faa'iida uguma jirto. Markuu iminka Habar Jeclana la deguu dhexdooda ku abuuro, Habar Awalna xisbigii kala dagaalamo, Arabna madaxweyne ku-xigeenkay doonayaan kala dagaalamo, Gadabuursina madaxweyne kala dagaalamo, intaasi inay idiin midowdo, jeegaan idiin samaysato oo aynaan weligeen kursiga arag oo godkii aan idinka soo saaray laydinku celiyo ayaan ka dagaalamaya oo aan diidanahay. Marka waxay noo dana inaynu ummadda wax ku darsanno. Halkii dhisa dabkii baxayaynu dabka wax ku qabsanaynaa, waa inaynu ka saxeexanaynaa dowladnimada oo aynu waxa weeye kula xisaabtamaynaa. 80% Garxajis waa dismoral. Iskadaa Garxajis Xirsiba odayar shalay la hadlayay ku yidhi ninkani 2 sanaba gaari maayo, uu dalaadhacaya. Marka dee waa meesha la iswada fahansanyey, meeshan wax yaallaa ma jirtee, tani way dhammaatay. Muftakhirna ku ahaada inaynu taariikh xumadii Garxajis iska maydhnay. Waataan ku qoslay, waataan ku faraxsanahay, waataan happy ku ahay. Taariikh xumadii Garxajis taynu iska maydhnay weeye. Marka dowlad madaxweyne inooma joogo, siciibne inooma joogo, waxqabadna inooma yaallo oo dadkiiba dee waa taa sidaa loo wadagelayo. Laakiin dee taarikh xumaynu iska maydhnay. Marka taasaynu happy ku nahay, happy ku ahaada. Aniga iyo idinkuba magaceena aynu badbaadinayna iyo sharafteena iyo karaamadeenna. Isku qoomamayn mayno inaan maanta banaanada kaga faano waataanu fuullay. Hadduu doono dee meeshaa khariban caqalka Cali Abubakar baha iska fadhiya 5-ta sane, laakiin qiimay noo tahay inaynu wax weye hadafkeennii gaarnay, waana guul taariikhiya. Isku qoomamaynna taa, horeyna u soconaynaa, laakiin in Cirro mar labaad dooran mayno. Isaaq baa laynagu diraya, Cali Abubakarna wuu inagu dul tijaaraya. Maxay noogu jira? Waxba. Su-aal kale.
Adeer maye.
In yarkaada su'aal weydiiyey.
Hal may waan sii baxayaaba. Waxaan odhanay ninkan iyo goormuu iyo ciyoobo muxuu iman weyey Liibaan markuu imanaya meelaha tuulooyinka ciyoobaan ku sugaynay.
De horta waan dhulkao dhan waan soo wada maray. Gobolka Togdheer waxaan ka tegan Duruqsiyo Quraata oo maalinta hore ilana moogaa naga leexday, adigu ha naga leexan, laakiin dhulkoo dhan waan maray, tuulo aanan marin ma jirto. Deegaanka reer Dabkhaatumo qoladii reer si qiimale igu soo dhaweeyeen runtii, Saciid Sulub iyo xaafadoodu.
Aad si qiimo leh. Markaa 60 iyo 70 tuulaan maray. Reerka quraata ee laxooxday weydiiyey waxay ahaayeen Cali Abukar. Taana dee cidla quraata reerka ka qadeeyo gooda weyn in laygu dhaa qadadana iska bixi, quraacdana iska bixi, adiga iyo inamada kula socdaa. Laakiin halkaa habeenkii waxaa nala geeyey, muxuu ahaaye, gurigii uu Siciid Sulub kareeye, Kulmiye weynaa. Generator baa la keenay. Muxuu ahaaye, lix neef baa lagu qowracay. Raydab Khaatumo si qiimo leh oo sharaf leh oo yani waa ka muuqatay gobonimo iyo saldanad. Aniguna magaalo walba dee maaragtay waxoogay kharashaadana waan uga sii tegayey, kharashkiina way igu diideen. Marka dee nin anigu isaguba kharash iska sitay baan hayo, dee qaybinay magaalo walba adigu ilaa tuulo walba $500 baan siinay markaan tegayo, laakiin de way diideen. Reeraha diiday bay ka mid ahaayeen. Marka 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo oo waxaan dhameeyey gobolka Maroodi Jeex all inta xadka ka sokaysa iyo gobolka la yidhaahdo Daad Madheedh dhammaantii iyo gobolka Saaxil la yidhahdo dhammaantii. Marka markii aan total isku tiriyey waxay noqotay 67 tuulo iyo magaalo. 67-daa tuulo iyo magaalo ee aan marayey, waxaan ku marayay qarashka kayga, gawaaridayda, safarkayga, inamada waxaaba dee anaa dabarayay. Muxuu ahaayey, tuulo walbana dee dadka maaragtay nimanka iska qaylaya inta iska joogjoogtay intaana waxaa lahaa hooyo inta yar. Hal qodobna waan u socday: caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Saddexdaa qodob ayaa duubnayd oon tuulo walba ka duuban, dadka ka wareysanayo. Buug dhan baa ka diyaarsan oo dee qoran oo yaalla oo saddex gobol diyaartay. Carqaladahan dambe xarigii waxaas iga soo galay ee gobolka Sanaag iyo Soolna waxaan doonaya inaan qoro, deetana G36 deegaamadiisoo dhan baahidooda aan hayo si aan dee kan iyo kuwa ka dambeeyaba ugala xisaabtamo. Laakiin haddaan doonayo dee dan anigu aan leeyahay sida Caddo Gudaan dee iska qaadan lahaa. Waa kan imikaba le sooriyada iyo soo uruuriya, cirintiisa ka qaata, wasiirkii ganacsigu keensaday intiisa ka qaata. Deetana waxaan lahaa war anigu wasiirii magacaw, maadaama anigu dee xaafadadiisa qaarkood dee godo beena la ii geliyey, laakiin dee waa tan cararay oon tegey. Hal nin oo dangar xajisa oo le biyo ha la qodo oo mashruuc ha la qodo oo deegaan ha la qodo oo maxaa qabtaan, yacni Caddo Guda intuu tago Burco iyo Duruqsi iyo Hawd odhan maayo maxaa qabtaan. Nin odhanaya oo cid kula xisaabtamaya ma jirto. Ciro waxaynu dooranay kursiga iyo saaxadda Somaliland inaynu geyno. Baahanoo meelaha la gegeeyana la yidhaha guul wadeeya Habar Jeclo lala dagaalamo, Habar Walna lala dagaalamo. Qodobka caadi dhegeysta, Habar Walna lala dagaalamo, la iska tago, waa la iska tegay. In the name of Garxajis, magaca Garxajis dartii laamida ood weynaha raadinina. Haddii Siilaanyo uu dhisay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo inta deegaanee bariga Burco ilaa Yarowe ilaa Garaadag ilaa Ceel Afweyn uu isu mariyey Habar Jeclo, isagoo nin Habar Jeclaa tuu naga guray, tuu dibadda ka keeniyo miisaaniyaddii. Hadda inta caadi dhegeysta ee uu Muuse Biixi ka qaaday wadadii Berbere qaybteedii kale, uu baybaaska duleedka mariyey halka Ciise Muuse intuu inaga durkiyey, uu ilaa iyo Wajaalana ku geeyey halka Habarawa lagu dambaysa. Maxaa inaga inoo diiday wadada Salaxley, Oodweyne iyo Tabca? Question mark. Iyo suldaan ka hadlaya miyaa aragteen? Sheekh ka hadlaya miyaa aragteen?
Oo Oodweyne ku jirto biyo ma laha. Salaxlina biyay cabtaa, biyo adag oo milixay cabtaa. Riigii macaanaa ilaa alaanka looma samaynin, magaaladana muu gaadhin. Waa gobolka Gaaroodi iyo gobolka Daadmadheedh, labada caadi dhegeysta. Waa caasimadii gobolka Daadmadheedh. Tanna reer dhan oo Daa'uud Garxajis oo Ciidagalo laydhaa bay caasimad u tahay, marka laga tago caasimadooda Hargeysa ay asaaseen ee G36. Hadda qodobka caadi dhegeysta oo de la wada dego oo magaalo caasimad ah, iyana biyo milixlaa la cabaa. Gobolka Daadmadheedh caasimadiisu, islaanta marka ay bartanka taallo inta u dhaxaysa Oodweyne iyo Hargeysa, Oodweyne iyo Hargeysa inta u dhaxaysa bartanka markay joogto, way umularooreysaa. Haddii la Israa waxa yare Oodweyne yaalan waxbaba dhex welin, kula carara, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa xagga Berbera ula carar, waa raf, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Xaaji Saalax oo Shukri Bandare wax yar keentay halkaa balaaliis bandage laga helo, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Hargeysa hala keenaa, dhexday ku dhimanaysaa. Each side waa 150 kilomitr marka laga baxo. Each side marka looga baxo waa 150 kilomitr oo rafa. Galaaska 1 ilaa 8 way duubantahay canjaladu. Dhalinyaro caadii dhegaysta oo wallaahiya, cadda guda haddaa weydiisaan idinka jawaabi maayo. Siyaasi haddaa weydiisaana wasiirana idinka jawaabi maayo. Madax dhaqameed haddaa weydiisaana idinka jawaabi maayo. Intuba dowladnimadoodi iyo garxajiskoodu waxay ahayd Cirana inuu lacag sameeyo, iyaguna ay lacag ka hoos sameeyaan. Qabiilkii Cirana wuxuu noqday Cali Abakor. Cagaf baa quraataa reerka wax loogu taray, cagaftiina waxa la geeyey Go'da Weyn. Sideen anigu markaa ceel Burco uga qodaa oo aan idhaahdaa waxaana caaqilkii Garxajis ninkaan dhisaynaa waxqabadkiisii koobaad uu ka dhigaa xagaf la geeyo Go'da Weyn? Maanaa waalan? Ma reerkaa waalan? Madaxda xunina shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Madaxda xuni shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Dayacnaanta deegaanka iyaga waxaa dheh hor kacay Garxajis baa hor kacay. Kuwa maanta leeyaan wax la qabanina oo laga hadlina oo warqadaha Liibaan waa caadi. Madaxweynuhu weydiiyey, yani rag baa intay soo fadhiistaan iyagii aan u doodayo ayay yidhahdeen Liibaan wuxuu yidhi 250 shaqaala Cirro kee. Isagaa kusoo yidhi, Cirraa kusoo yidhi, waa run. Weliba waxay ahayd sanadka koobaad, may ahayn shaqaale saa ku dhan. Intii dadaashay, dhaawacantay, dhimatay, gobol walba 50 baan siinay. Shan gobol baynu degnaa. Gobolka waxaynaan degin la yidhaahdo Borama, Awda. Gobol Sanaag waxaan siinaya 50, Soolna waxaan siinaya 50, Togdheerna waxaan siinayay 50, Daad Madheerna 50, Hargeysana 50. Waan qaybinayay. Haddaa fahamtay baan u malaynaya. Hode waana la geynayo. Maanta ninka idinku dhaa shaqaale ma jiro, 340 Abakor loogaabuu Cirra qoray. Anna Garxajis baan doonayay. Maanaa gar daran mise Cirraa gar daran? Saddexdii shalay ugu dambeeyey Ciidagale laga eriyey kamarada madaxtooyada ee Musabixi eryi waayey ayaa la soo eriyey. Taawarka kii fadhiyaa la soo eriyey, kuwii Sacuud Sulub baa la soo eriyey, kuwii Shukri Bandaraa la soo eriyey. 340 Abakor loogaa baa la qoray. Ana 250 Garxajisaan doonaya. Yaa han weyn? Yaa wax doonayey? Guulwadayaal beenaalaha nin baahani gob maaha. Guddida shalay joogtayna maanta ina Ciray biishataa. Cadda gudayntu Garxajis ka tegay buu inan yaroo Aadan Yoonisa idiin keenay. Wuxuu Garxajis ugu sheekaynaya markaa maxay tahay? Markaase Cabdifataax oo ku qoran intuu masaxay masaxay ayuu Aadan Yoonis ku qortay. Kadaa maaha Ciidagale iyo Habar Yoonis. Waxa halkaa dhig, waxa halkaa iska dhig, dan wadaaga halkaa dhig, Yoonis bartaa dhig. Aadan Yoonis buu geeyey. Halka qofee Liibaane reer Gabdoon intuu qaaday gacanta qabtay uu geeyey maxay ahayd? Liibaane intuu tegey buu Duruqsi baahideeda weydiiyey, uu reer Sugulle baahidooda weydiiyey, uu Cabdalla Isxaaq baahidooda tuulo tuulo u weydiiyey, uu Qaasin soo weydiiyey, uu Garhka Warsame xaad maray, uu tegey Dhimbiriyaale, oo uu tegey Kaamtuug, oo uu tegey Laanqayrta, oo uu ka socdo Celiyo tegey, uu Labi Sagaale tegey, uu 67 tuulo iyo magaalo iyo caasimad Liibaan isu maray. Wuxuu kala kulmayna waa wax duuban, canjalo duuban oo Facebooka dhex taalla weeyo, taariikh oo qoran in 1 ilaa 8 ilmaha 8 jirka ka baxaa iyo uuladu galaas bay wada fadhiyaan. Kay Gabiilay ka yimi ee sideedda galaas haystana imtixaan buu la gelayaa. Dowladnimada in Cirramiyaan caabudaya, ma jidka siraad buu iga tallaabinaya?
Hal qodob baan dowladnimada ina Ciro anigu aan ka faa'iiday oo aan idhi taariikhdii Garxajis mar bay madaxweyne noqdeen. Waa mar Garxajis markaa filinkiisu waxa weeye mana waxaysna warnay raac hayay tiri, sow maaha? Marka waxa weeye waxa aad dowladnimada la imanaysaan hadda saaka waxba idiinma qabanayo, waxba idiinma qabanayo. Inan yaroo Muuse Cabdallah iyo in yaroo Muuse Caraab ay soo hanjabo, Gaboose ka yara Asad bay soo hanjabeen, labadii baa laysu xidha oo midijeelka ku jira. Maxaa laydiin qabanayaa meesha taallaa? 250 hablood oo hablihii Siciid Garxajise lafdhabarta u ahaa ee caaqilka iyo Ciraba ka aqbalay oo ka ajiibay ayaa kaha ku dareeray. Islaantii badhulba Dhulbahante ee ugaadh Cumar ku qabay ayaa la soo qabtay. Gudoomiyaha garabka haweenka ahayd. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd dadkaygu inuu fakhriga ka baxo. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd ceelkan qodayay. Laydhka Salaxlay ka bixin soo ururiyey. Waxay ahayd dadkaygu inaan waxna u doonno, dilidada uga doonno, waxna cashuurta looga saaro, waxna iyagu ay ku darsadaan. Dadka iyagu waxay ahayd inaanaan hanti dhaqan oo aanaan annagu ku mashquulin xil iyo xoolo. Aragtidaasay taayadu ahayd. Intaas oo aan midh laga qaban, guddidii guddi wadanina ay biishato Ciro, ayuu kursigu dhammaanayaa. Habar Jeclay noo cadhaysantay, Habar Wallay noo cadhaysantay, ciddina noo cadhaysantay. Garxajisna wax ma wada qabo. Haddaa shaqada wada gashaan, wax dhul iyo deegaanna wax laydinka qabto. Saaka waxaan odhan lahaa ina Biixi, ina Ciro, war godobta Isaaq waynu iska qaadanaynaa. Caawa hadday Muuse Biixiyo ina Xaashiisu tagaan, maxaa ina maydhaa? Maxaa ina maydha? Siyaasadda joogta ma lehe. Shalayba way isag fadhiyeen, inagu inoo yimiye. Haddii codka Habar Awal iyo Habar Jeclo la isugu geeyo, Arab oo madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye loo diidayna iyaga raaco, Gadabuursina xanaaqaana iyaga raacaan, yaynu godobta intaa leegu qaadanaa? Ma godob qabiil baynu iska qaadanaa? Qaraxa rag baa shalay ina geliyey oo yidhi oo laynagaga hadhi waayey kelmaddii oo la yidhi dhab libaax god loo riixaa oo ina Ciro damaciisa shaksiga iyo lacagtiisa iyo guddidiisa baastuu samaystay. Maaha guddi Garxajisa, waa guddi baasto. Inuu ka daba taga maanta islaamihii daalay ee 12 sano dadaalka ku jiray, Cadda Guda yidhaahda Jarmalka iga bixiya ciyaalka yaryar ee dhallinyarada soo tahriibtay, uu yidhaa waan xanuunsanaya, gaastari baan qaba, iga bixiya. Hanti baa halkaa kuu taagan, daaraad dhisatay, booyadaa kuu shaqeeya, cagaf aan Liibaan u shaqayn baa kuu shaqaysaa. Tii Garxajisna waa ka shaqaysee. Saakana sooriya dayday baa tii halkaad reerka wuxuu ka qaban laydeen. Kursiga inta maalintii la helayna sooriya daydayeysa. Jarmali geeye, Denmark islaanta caydheeda hay siiso. Yurub waa lagu bisaara, sidee dib u noqda? Xildhibaan wax loo dhiibayaana ma jiro, siyaasi wax loo dhiibayaana ma jiro. Dadka albaabada ka soo xidhay ee la hadli waayo odayga tiina hablihii qiimaha lahaa albaabka ka soo xidhay. Mid idin qurba joogtana waxaan leeyahay, hal qof oo idin imaadaha soo dhaweynina, hal qof oo idiin imaadaha soo dhaweynina. Haddaa cid soo dhaweynaysaan, anaa idin faraya ciddaa soo dhaweynaysaan. Ninkaa soo dhaweynaysaan waa dabagaleen. Shaqaalihii ugu badnaayo maanta la rifayo ninka Garxajis u qoray weeye. Kuwa odhanaya reer ugaar buu qorayna, adeer darawalkiisu waa guyoobe. Aanu idin tilmaanne, Siciid iyo Daawudba ninka qoray weeye ee shaqada geliyey waa ninka inanta Shukri Baandana la yidhaha soo dhaweeya. Xildhibaanadana ninka ugu mudan ee ugu shaqada badan le meel walba laydhka ku xidhaya waa xildhibaanina Qodax. Nacalaa been ku yaal. Marna kursigaa la daydayaya, marna waxqabadkii baa lakala tilmaamaya. Waa ayo haddaba ninka kale soo raacaya? Waa ayo inanta deegaanadeennii badbaadisay ee dhulka badbaadisay, dhalinyarada shaqada ugu badan gelisay? Waa Shukri Baandare, ninka la yidhaa Dabagale, xoogay Cumar Sayid qoray iyo ninka ina Qodax. Intaasaa qabatay. Kulmiye kuwii ku wada jirayna wax ma wada qaban. Inta qabatay waanu garanaynaa.
Ee laydh qoday, ee biyo qoday, ee solar ku xidhay, ee booyada dadka ku waraabisay waanu garanaynaa. Waa waktigii waxqabadkaanu taaganay. Shalayna taa waxaanu isaga indhitiraynay waxay qabanayaan. Taariikh baanu doonaynay inaanu iska maydhno. Garxajsow, diyaar ma u tihiin godob inaad cidlo ka qaadataan oo Isaaq iyo Gadabuursiba sanka idinka qabsadaan oo Maryaalool iyo jeegaan laynagu samaysto, innaga oo aan inta Cali Abubakar ay shaqo galaysana aan ahayn, cagafta goda weyn la geynayana aan ahayn, xoolaha caylada ilmo cirraboobayaanna aynaan ahayn? Godob diyaar ma utin cidlo inaad ka qaadataan? Godka aynu ka soo baxnay ma ku noqonnaa? Ummadda Alla inagama dhex saaree, ma in laynaga dhex saaraa doonaysaan? Su-aashaa Garxajis baa ka jawaabaya, soona dhawaada.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya horta anigu, Liibaanow, waxaad tiri berigii hore 36-ka, 36 ardaa weeye Garxajis. Bar dambe waxaad tidhi waa 29, toddobaana aniga weeyaan oo ku darsaday baa tiri. Ma 36 ba mise waa 29 Garxajis? Mid waa taas. Midda labaad waxa weeye xusbigii Kulmiye ee Maxamed Kahniye Samaale oo halkii waxaan arkay dowladda ka dhaliili lahaayeen iyagu ka hadlaya oo aad moodida inay xukuumaddaba ka tirsan yihiin, ka hadlaya shaaqadii ka dhacday Saylac. Kulmiye xaguu ku dambeeyey?
Mid waa bal su-aasha oo ka kooban iigu telefoonna uu soo yara galay.
Ka daa caaqil, daa arrimaha ka daade.
Su-aaluhu maxay kala ahaayeen?
Muudka kalena kala weydiinayaa. Ha, su-aal kasta waa weydiinaynaa, weydiiya su-aalaha qabtaan. Anigu su-aasha
Su-aasha way furanta, waa caadi.
Weydiinay Maxamed oo igu xigsi caaqil.
Horta muudgal ilaan Liibaan Xuseen caaqilkaa la weydiinaya. 36 ardaa weeye Garxajis. G 36 halkaad ka keentay sidaad sheegtay oo dee iminkana aynu qabno. Bar dambe waxaad tidhi waa 29, toddobana anaa ku darsaday baa tidhi.
Anaa idiin sharaxaya.
Waay.
Qodobkaasi toddobada waan ku daray oo de waxaynu ugu darnay ardayadeena waa waiting list baa la yidhaha, waa ardaa sugayaal oo imika way buuxiyeen. Ardaagii ugu dambeeyey ee ka baxay Dan Wadaago, wax walba cilmi bay ku salayseen, waxba iskama sheegno. Ardaagii ugu dambeeyey ee Dan Wadaaga ka baxay Guyoobu hayo, ardaa gooniyo madax bannaan buu noqday. Muse Cabdalle Abubakar Logey Faarax Maxmed bay kala noqonayaan. Xirsi Cismaan ardaa shanaad baa kasoo baxaya oo imika socda. Isxaaq ardaagii ugu dambeeyey ka baxay Baabar Kaliil buu ahaa oo shirkii Daala lagu ansixiyey. Marka toddoba ardaa waa ardaa sugayaal ansaxa, laakiin iskooda iminka howlo badan u qabsanay, magaha u bixiyaan oo farsamada u bixiyaan. Inta kalena waa full ardaa automatically. Marka reerku markuu iskaafiyo bato oo uu 100 kaalaad gooni u bixin karo oo farsamooyinkiisana qaban karo ayaa la odhanaya. Marka shaxdan dee odayaashuna ma lahayn, Calina ma lahayne, G iyo 3 iyo 6 shaxdan waynu soo dejinay. Marka qaabkaynu soo dejinay halkaan ka odhan lahayn hadhow dhallinyaradeennu ay aanay la qabsateen. Eeg, generationkan iminka aan wax barayay, another 50 years waxaa noqonaysaa at least inaan ardayo cusub soo bixin. Marka generationka kasii dambeeyun baa u baahan ardayadu intay yihiin, laakiin imika kuwani way la haystaan, ardayadii buuxayna way la haystaan, kuwii waiting listka ku jiray la ansixinayna way la haystaan. Marka waa toddoba ardaa oo caadi u jira, laakiin marka shirarka waaweyn la isugu yimaado ee kaabaryanaysa ka Ciidagalaba de ma ansaxayso. Ciidagala waa 10 ardaa oo Abubakar Muuse dee saddex ardaaya, Bakar Aadan Muuse Dhambile, Maxamed Dambil, marka iyo toddobadii kale. Laakiin Abubakar Muuse ardaa gooniya noqonaya. Cabdidheere waxay leeyihiin iminka waanu goonaan uga baxaynaa, bahad duqsaan ka baxaynaa oo waan isdabaraynaa. Siduu deguyobaba uga soo baxay Dan Wadaago. Dan Wadaago waxay isku hadhay iminka Bahdeeriyo Yonis haddaa la socotaan. Xirsi Cismaan uu batay, Muuse Cabdalla laba ardaa buu noqday oo Abubakar Loogiyo Faarax Maxameda. Marka sevenku waxaa la yidhahdaa xil sugayaal, maadaama oo aanay arda shir qabiiliya lagu ansixin toddobadoodaba dee yaa ansixiyey oo afkiina ku riday oo ummadda u liqimay. Sababta nagu riday nagu liqimay dhalinyaradana waxa weeyaan beri tole marka la ansixiyo inaanay dawaqin oonay odhanin waar G40 baana lagu yidhi, G20 baana lagu yidhi, G maxay baana lagu yidhi. Laakiin imika next 15 years haddii xataa la ansixiyo, G36 bay taagnaanaysaa. Kii lasoo ansixiye waxaa la odhanaya nambarkan waa la ansixiyey, laakiin dee G36 kii buu ku jiraya. Marka waxaa la yidhahdaa ardaayo iyo ardaayo sugayaal, laakiin dhammaantiin waxaynu nahay G iyo 3 iyo 6. G-da waxa iska leh Ciidagale threegana waxay iskale Isaxaaq, sixna Habar Yoonis baa iskale. Marka saddexdaas ayo idinkoo ah baan idiin yeeray. Saddex xaraf baan doonaya inaan kusoo koobo cilmiga ku duuganay, intaasay ahayd. Marka idinka qola maatay Saxaaq, qola maatay Habar Yoonis, qola maatay Ciidagale, iyagoo intaasana waan u imi oo la deguye siyaasadna waxay ka ahaayeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horta hadal baa socdee, salaantu kaada.
Siyaasadna waxay ka ahaayeen la degu oo Ciidagale. Marka dee qolo reer Gabdoon ama gaadhiga iga soo jejebinaysay markaan siyaasadda ugu tegay. Ood weynana calan buluugaa saarnay, Xaaj Saalaxna calan buluuga, Saxaarna calan kaluu sitay, saddex qabiilna way ahaayeen. Marka hadafka waynu ku guulaysanay kursigan inuu dee madaxweynaha inaga xumaado.